Maanta dhabanada waxaan u haystaa arrin baan rabaa inaan la wadaago. Kow, waxaan ka cudur daaranayaa oo aan idin leeyahay, walaalayaal, horta waa idin salaamayaa. Kow, waa walaasha Nadiif Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato oo aad janaalkayga ku timaado, please waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like iyo share-ka inaad ku qabato. Waa walaashaa, waa walaashiin, khayr baynu isku ognahay. Intaas waa xayeysiinteydii, dee waa taqaaniin, waa xayeysiintii ka horreysay barnaamijkayga. Maanta waxaan rabaa qiso aan la yaabay oo gabar ila wadaagtay inaan ila wadaago. Intaanay inii sheegin, waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay, horta gabadha ha caayinin, wax caya walaalayaalow ka ilaaliya, laakiin usoo duceeya, talana soo siiya, talo soo sii. Talada ha soo siiso, haddii Ilaahay gabadhaa ku badbaadiyo waxbaad ku leedahay faa'iidadeeda. Cay haddaad soo qortana dembigaad wax ku leedahay. Marka intaa waa idinka digaya. Horta barnaamijka aan idiin sheegayo intaanan ka hadlin, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ha caayinin, ha soo caayinin. Caqli bay u baahan tahay, waana wax u baahan sheekadan aan idiin sheegayo, wax u baahan waaye in maaragtay sida wanaagsan loo abbaaro, sida wanaagsan in loo abbaaro. Kolley anigu waxaan dhahay arrintan khatar bay leedahay, adiga naftaadaaba laga yaaba in wax kaa qaldan yihiin, aad fiyoobeyn, bal dhinaca wanaagsan fiiriyo, Qur-aan isa saaro, wadaadada u tago. Dhinacaas waan ku iri, idinkana dhinaca wanaagsan, laakiin cayda waa mamnuuc. Sheekada gabadhan ii sheegtay baan inii bilaabayaa. Marka afeefkaas waxaan u dhiganayana waad la yaabi doontiin. Waa sheekada waxa aan la yaabana. Gabadhaanu waa gabar la qabo, nin baa qaba, cunug bay u leedahay, cunugna caloosha ku wadaa. Ninka qaba nin saaxiibkiisa, ninkeeda nin saaxiibkiisa way meel ka wada shaqeeyaan buu ninkeedu wuxuu ku yiri, walaaley, waxaan u baahanahay hebel oo aan meel ka wada shaqeyno oo hadda aan cidina meesha u joogin, maalintii aad wax kariso inuu cuntada ila cuno, aan soo kaxeeyo, oo nin guriga ka tirsan cunada iila yimaada uu noqdo. Waayahay tiri. Ninkii wuu soo kaxayn jiray wadaadkeeda, cunada isla cuni jireen, maalmaha farxadda le way isla qadayn jireen, hadhowna odageeda israaci jireen. Ninkii isaga ahaa, ninkii waxaas u sameeyey sidaas walaalnimada ugu sameeyey, naagtiisii buu jeclaaday, gabadhii buu ka shukaansaday. Gurigu la yimaadaa, waxay tiri, wuu yimaadaa, wuu nala joogaa maanta dhan, isagii odag warka isla daawadaan, geemka isla ciyaaraan, halkaasay isla joogaan. Waxay tiri, maadaamaan ciyaal kalan lahayn, halka cunuga u horreeyana aan haysano, waxay tiri, odagayga isagu guriga markay joogaan way ku baashaalaan. Odagayguna ma ahay tiri dadka suuqa iyo dibadaha iyo waqtigooda ku dhumiya ma ahay tiri. Ninkii sidaa loo sameynayay gabadhii buu ka jeclaaday. Ninkii wuxuu sameeyey inuu gabadhii shukaansado. Gabadhii markaa iyada nafteedu wax wanaagsan ma sameynin. Ninkii way sheekadii way la bilowday, ninkii sheekadii way la bilowday, way la sheekaysatay, waqti bay isgeliyeen. Ninkii waxa weeye, maadaama nin gurigii yimaadana uu yahay, laakiin marka odagu joogo bes buu yimaadaa, inta kale taleefanada iyo meel lagu ballamo iyo waxaasay sameeyaan. Guriga kagama haro odaga, umana soo dabamaro. Laakiin wuxuu bilaabay inuu gabadha taleefonka ku shukaansado, inuu meelo ku ballamiyo, iyaduna way ka ogolaatay. Gabadhi hadda ninkeedii bay ku kacday oo nacday, oo ninkii bay jeclaatay. Intaasoo jeer baa gartooda la galay. Iyadu waxay rabtaa inay iska furto, uurna way leedahay, cunugii u horreeyey, cunugii labaad bay wadaa. Ninkii guriga sidii buu u yimaadaa, gartooda waxbuu ka galaa, waxa uu ka galana wuxuu ku xaliyaa. Dee gabadhana haddayba diiday ooyan ku rabin, dee iska fur naagtan. Ninkaana saaxiib buu leeyahay, oo wiilkan saaxiibkiis ma dareensana inuu isaga yahay wax gurigiisa duminayo. Ninkaanna wuxuu rabaa gabadhan inuu ninkaan ka furo oo isagu guursado, inuu isagu ka furo gabadhan, intuu ninkan ka furto inuu isagu guursado rabaa. Ninkan wax furanaya waa nin hore oo soo guursaday, guur horuu soo maray, ciyaal horuu soo dhalay, laakiin hadda reer uma joogo. Wiilkan wax laga furanayo oo naagtiisa laga furanayana waa guurkii ugu horreeyey, isaga iyo gabadhanba way isku bilowdeen, cunugii ugu horreeyana way haystaan, kii labaadna calooshii ku wadaan. Gabadhan waxay leedahay, wiilka aad baan u jeclaaday, odagayga ma rabo, ma jecli, ma rabo, isagaan ifka ugu nabcay ku leedahay, isaga maba arki karoba, wax alla wixii xumaana iyo wax alla wixii aan ku samayn karo iyo wax alla wixii qof bini aadan ku nocona waan sameeyaa bay tiri, Oo waan kula dhaqmaa sifo uu ii naco oo ii furo, laakiin waa la kari la'yahay. Isagina wuxuu leeyahay, war maxaa qaldan? Gabadhayda waa jeclahay, gosh iyo iyada intaasoo jeer baa la gala, qof aan gelin ma laha. Isaga nafkiisa wuu galaa isagu, laakiin saaxiibkiisa xataa wuxuu ku canaanta, warnii wax dhintaa naag ma weynaysa, waxaan kibirta iska fur. Aniga iyo isaguna jacayl meesha u xumayd bay naga maraysaa. Waa isla kulanaa, meelaan ku ballanaa. Marmar waxaa dhacda xataa, mar waxaa jirtay tiri hadda intaan qabtanu dhicin aan xataa bil meel ku maqnayn oo aan fasax aaday, isaguna iga daba yimi oo maaragtay aan soo halkaas kusoo sheekaysanay. Mararka qaarkood waxay tiri meelaan ku ballanaa, waan jeclahay tiri, isna waa jeclahay ninkayga, laakiin ma rabo kan aan uurkana u leeyahay, cunuga horena u hayo, ma rabo inaan iska furaan rabaa, ninkaasaan jeclahay. Arrintaas baan rabaa marka in maaragtay wax kasta la sameeyo, si kasta loola la iila taliyo, isaga si kasta la dheh, inuu ifuro ma rabo, aniguna ma rabo, ninkaasaan rabaa. Ninkuna waa jecel, anna waan jeclaa. Anigu kolley waxaan kula talin karay waa kula talin, laakiin waxaa mucjiso ah in maaragtay gabdhihii guryaha lahaana guryahooda duminayaan, wiilashii aan guryaha lahayna gabdhihii guurka u baahnaa aanay aadayna guri dhisan ay duminayaan. Waa arrin yaabkeeda le. Waana kala hadlay anigu wiilkan, waxaan ku leeyahay kolley sheekadan markuu YouTube-ka ka dhagaysto wuu isgaranayaa. Walaal, waxaan ku leeyahay haddaad gabar rabto inaad guursato, boqolaal baa diyaara wax guursada la guryee raba inay dhisaan. Guri dhisan ha duminin, shaydaan ha ku noqonin. Gabadhana wixii aan ku dhihi lahaa waa ku dhahay, waana isla hadalay 4 ilaa saacna waa isla hadalay. Hadda xataa markaa inii soo gelayo waan la hadlay oo waan u sheegay, waxaan dhahay qisadii baan duubaya. Okay bay tiri, wayna daawanaysaa oo way ku jirtaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaas baa gabadha haysataa, talay idinka rabtaa, maxaa kula talinaysiin? Idinkoon caayin, idinkoon cadaabin. Ninka saaxiibkiis saaxiibo waayo, gurigu yimaadaa, weli cuntadii buu ka cunaa, weli reerkii buu ka tirsan yahay, naagtiisana meeluhu ku shukaansadaa. Naagtiisa 4 ilaa saac inta odagu joogo mogay, inta kale isagaa u sheekeeya, wuu dhaqaalayaa. Waxay ku leedahay wax badan buu siiyaa. Waxay ii sheegtay xataa inuu dahab iyo wax u gadgaday inankeeda aanu ogeyn. Guri dhisan inuu nin saaxiibkiisa leeyahay buu duminayaa. Maxaad kula talinaysaa marka? Iyadana waxay ku leedahay isaga ma ogay, cid kale ma rabo, isaga ma ogay, qof kale ma arki karo, isaga ma ogay, wax i qancin karaba ma leh. Subxaanaka yaa marka gabadhaas intaasay codsanaysaa. Maxaad leedihiin? Maxaad kula talinaysaa arrintaas? Sidee u aragtiin idinkoon cay iyo cadaab ku bahalkeyn? Maxay in la tahay gabadhaasi? Qof quman ma inila eg tahay arrintu? Maxaad u malaynaysa? Ilaa waxaa la yidhi tala kaa maqan walaalkaa bay ku maqan tahay. Waxay iniila soo wadaagayso waa tala ay raadinayso. Aniga naftayda waxay iigu soo gudbisay waa inaan dadka u sheego, wayna igu aamintay oo way i dhaarisay, way igu aamintay oo waxay hubtaa inaanan meel kaleeto iyo dad kale la wadaagayn, public-gaasna magaceeda aanan soo dhigin. Aniga iyadu waa is ognahay. Marka walaalayaal, maxaad kula talinaysaan gabadha taladaas rabtaa? Gurigeedii, cunugeedii hore, keeda labaad caloosha ku sida, nin jecel baa waxaa ka duminaya oo iyadana ay ku niyadsan tahay oo ay ku leedahay anigu waan waraystay, adigu ma ku qanacsan? Waa ku qanacsana maayo, kan ma ogiye nin kaleba ma rabay ku leedahay. Ninkan waxaar buuba ii yahay, haddaanan arkin ama aanan la kulminna waxa weeye maba fiyoobiba, waaba raadiyaaba. Xataa marmar waxaa dhacda haddii maalmaha uu fasaxa yahay uu guriga waqti badan geeyo, hadduuyan isagu joogin anaa waco dhaha noo imo. Marka heerkaasay maraysaa. Ninkan guri islaameed buu duminayaa. Maxaad kula talinaysan isaga naftiisa? Sababta guri dhisan buu duminaya, saaxiibkiis buu khayaamaya. Mase u malaynaysin ninkaas idinka fikrad ahaan markaad qiyaastaan ninkaas saaxiibkiis gurigiisa dumiyey, gabadhaas gurigeeda ka saaray, gabadhaa inuu wanaag u wado ma u malaynaysin? Maxaase ay inla tahay arrintaas? Sidaad u aragtiin? Taladaasaa laydin soo weydiistay, bal gabadhaa lasoo taliya walaalayaal. Aniga degankii iyo gacantii iyo dhafoorkii baan saa isu saaray, saas wejigii gacanta isugu kedhigay. Markay ii sheegaysay hal saac baan yaabana. Waxaan la walaal, ma adigana ma youtuberey baa taa? Ma joking baa igu samaynaysaa? Youtuberey baad noqotay, wixii la prank-kii la samayn jiray maad igu samaynaysaa? Ilaa aan live u arkay xataa maalintii waa aamin waaya. Waxaan dhawr waxaas wax laga dhagaysto dada maahay, bal meel kale aan ku ballan aan live ku arko, markaas anigu sheekadaada aan aqbali karaayo. Live baan isu aragnay, waan rumaysan waayay. Wax badan baan weydiiyey, xataa way i tustay ninka. Ninka waan arkay ay jeceshahay, Isaguna jecel, saaxiibkiisna khiyaamayo. Labada ninna waa saaxiib naftaa udhexaysa, waa saaxiib nafta udhexaysa. Bal arrintaas waxaad ka dhihi lahaydeen iyo waxay inay la muuqato ninkoona caytamin, sababta Soomaaliya haddaan nahay, qofku markuu wax inoo soo gudbisto talaa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa taladiina in Ilaahay ku badbaadiyo, idinkana ajar aa ka heshaan, iyadana Ilaahay cadaab kaga badbaadiyo, sababta waa naashida nin kale shukaansanaya, iyadana qaba. Idinkuna talada fiican soo siiya. Arrintaasaa u aragtaan. Wiilka nafkiisa maxaad kula talinaysiin? Gabadha maxaad kula talinaysiin? Bal arrintaasaa laydin soo dhex dhigay ummadda Soomaaliyeeday. Dee talaa laydinka rabaaye, cay laydinkama rabee. Bal talada soo daaya. Intaasaan in la wadaagayay, waana walaashay Nadiif Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysa, please like-tii, share-kii, subscribe-ka ugu caawi. Barnaamijyadana inta ka daawo, iyagoo live ah iyo iyagoo aan duubay labadaba waad ka helaysiin. Halkan kala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.